أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Waa aayadda 32aad oo Suuratu Towba ka mid ah. Waxaasuu nooga bilaabanayaa dersiga. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay damiyaan oy baktiyaan, nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisii, nuurka Ilaahay oo ah Qur'aankan iyo waxyiga oo Nabi Moxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaas inay baktiyaanay rabaan gaaladu, biafwaahihim, afyaalkooda inay ku baktiyaan, dacaayadaha ay ku furayaan iyo ceebaynta ay ceebaynayaan, waxaasoo idil waa inay nuurkaas baktiyaanay rabaan oo la waayo wax Qur-aan sheegaya amba waxyi sheegaya meesha laga waayo, sidaasay rabaanaa leeyihi. Ilaahay wuxuu le marka kuwa gaalada, waxaan soo haynay Yahuuddi iyo Nasaaradii, kuwaas kaliya ma ahan, ayagoo dhan waayo. Yuriiduuna, waxay doonayaan, ama mushrikiintii ha ahaadaan amba ahlu kitaabka ha noqdaane, an yudfi'uu, inay damiyaan, nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa oo diintan ah, biafwaahihim, afyaalkooda ay ku damiyaan. Waya'ballaahu, Ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima, inuu taam yeelo maahane wax kale Ilaahay waa diidaya, nuurahu, nuurkiisa uu taam yeelo. Ilaahayna nuurkiisa inuu taam yeelo maahane wax kale waa diidayaa, in la baktiiyo ma ogola. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba kahdaano taam yeeliddaas Ilaahay ou taam yeelayo nuurkiisa oo diinta la taam yeelayo, gaaladu haba kahdaane, Ilaahay ma ogola in la baktiyo. Waya'ba allaahu, Ilaahay waa diidayaa, ilaa an yutima, inuu taam yeelo maahane, nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeelo maahane, Ilaahay wax kale waa diidaya. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaano, ha kahdaano taam yeeliddaas iyo waxyiga socda iyo in diinta lagu dhaqmo, gaaladu ma ogola. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, arsala diray, rasuulahu, rasuulkiisa allihii diray waayo, bilhudaa, hanuun la diray, wa diini alxaqi, wa bidiini alxaqi, diin xaqana la diray. Muxuu ula diray? Liyudhira, inuu ka sarraysiiyo, hu diinka, cala diini, diinta kale inuu ka sarraysiiyo, kullihi, kulli diin, diin jiroo dhan inuu diintan Islaamka ka sarraysiiyo. Saasaa Nebi Moxamed loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, saasaa waxyiga loogu soo dejiyey oo diintan loo soo diray. Huwa Ilaahay aladii, waa allihii, arsala diray, rasuulahu bilhudaa, hanuunka la diray, wa diini alxaqi, wa bidiini alxaqi, diinta xaqa aheedna la diray. Wuxuuna ula soo diray liyudhira, inuu ka sarraysiiyo darteed u soo diray, diinka cala diini, diin kaloo jiro dhan inuu ka sarraysiiyo, kullihi, dhammaantiis. Wax diin la sheegaahoo idil diintan Ilaahay soo diray oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay ayadaa ka sarraysa. Walow kariha alkaafir, walow kariha almushrikuuna, kuwa mushrikiinta ahi haba ka hadaana leeyihi. Markii horena mushrikiintu kaafiriintii way ku jireen, haddana si gaar aha ayaga loo soo soxo. Walow kariha almushrikuuna, kuwa mushrikiinta ahi haba ka hadaano. Markii horena waxaa leeyihi walow kariha alkaafiruun. Haddii kaafiruun la yidhaah, ahlu kitaabkii iyo mushrikiintii waa iskula jiraan, laakiin mushrikiin haddii la yidhaah waa kuwa kitaab aan lahayn oon kitaab loo soo dirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta Ilaahay la hadlaya, muuminiinay, inna kahiiran, in badan oo min alaxbaari, culummada Yahuudda ka mid a, iyo waruhbaani, culummada suufiyada ah oo nasaarada ka mid a, la ya'kuluuna, waxay cunayaan, amwaala annaasi, dadka maalyaalkoodii, bilbaadili, baadilay ku cunayaan. Culummonimay ugu cunayaanoo annagaa idiin iftoohaynay leeyihiin, annagaa idiin xalaalayn. Waxay leeyihiin dembigiina la dhaafaya. Kuwa hadda oo lagu sheegayo boobka oo gaalada kuwa hogaamiya oo kiniisadaha madaxda ka ah, waxaasoo lacagaha lagu shubaa, biyo ku firdhihaa, dembigiina waa la dhaafee socdow leeyihi, dembiyaa la dhaafahu leeyihi. Marka waa baadil xoolahaas lagu shubayo idil baadil waayo, baadilkaasay ku cunayaan. Culamo ahaanay isaga dhigayaan inay diintii wax ka og yihiin camal oo Alle ay la xiriiraan, sidaasay wax ugu cunayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inna kaiiran, in badan buu oo min alaxbaari, culummada Yahuudda ka mida, iyo waruhbaani, kuwa suufiyada ah oo ruhbaanta nasaarada ka mida, La ya'kuluuna waxay cunayaan amwaala annaasi, dadka maalyaalkoodii, bilbaadili, baadilay ku cunayaan. Wayasuduuna, waa jeedinayaan dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ka jeedinayaan. Jidka Ilaahay ka jeedinayaano markay soo islaami lahaayeen jiha kalea loo dadbayaa, diintaa loo caynaa, wax kalea loo sheegaa, diintana la nacsiinaya. Waaladiina kuwii yaknizuuna adahaba, yaknizuuna kaydaynaya oo kayd ka dhiganaya, addahaba dahabka iyo walfidlata lacagta, oo walaa yunfiquuna aan nafaqaynaynin oon bixinaynin, haa dahabkaas fii sabiilillah aan ku bixinaynin, Ilaahay jidkiisa aan ku bixinayn, oon jihaadka ku bixinayn, oon sadaqa ku dhiibaynin, fabashir u bishaaray baa layidhi Nabi Maxamedow, hum kuwaas bicadaabin aliimin, cadaab aliima ugu bishaaray. Waaladiina yaknizuuna dahabada way iskula wada jiraan, wax alla wixii maal kayd ka dhiga, maalkaas sekada aan ka dhiibayn, oon jihaadka ku bixinayn, oo wujuudi loogu talagalo xaqi ahayd aan ku dhiibaynin, kuwaas aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahay dahabka iyo fidlada waa la dhalaalinayaa. Aayadda dambaa noo sheegi doonta, waa lagu cadaabaya, cadaab aliima ugu bishaaray baa leeyahay. Marka gaaladii kaliya ma aha, waa cid kastee maalkaas kaydisa, waxna aan ka bixinaynin oo waddada xaq ahayd aan ku dhiibaynin. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydaynaya, kaydka dhigaya, waa aruurinaya, waa dhurayaan, mana bixinayaan, addahaba dahabka iyo walfidlata lacagta, oo walaa yunfiquuna aan nafaqayn oon bixinaynin, haa dahabkii iyo lacagtii fii sabiilillah aan ku bixinaynin. Dahabka iyo lacagtu mid hal xabbay ka dhigan yihiin, waa isku mid. Ilaahay jidkiisa ku bixi maanay, ku bixi maayaan. Fii sabiililah jihaadkaa ka mida, sekadoo laga bixiyaa ka mida, sadaqada kaloo caadiga ahaa ka mida, masaakiinta looga kaalmeeyo, waa jidka Ilaahay. Kuwa noocaasa fabashir u bishaaray baa layidhi Nabi Maxamedow, hum ayaga bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkoo aliimin xanuuniya, cadaab la xawlay oy arkaan xanuunkiisa ugu bishaaray baa layidhi. Yowma maalin ugu bishaaray cadaabkaas yuxmaa la kululaynayo calayhaa dahabkaas iyo fidlada fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexda lagu kululaynayo, oo fatukwaa lagu gubayo bihaa fidladaas iyo dahabka jibaahuhum wajiyaalkooda lagu gubayo, iyo wa junuubuhum dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum dhabarradooda aa lagu gubaya. Sidii feeradii camal aa iyadoo kulul oo naar ah inta naar laga dhigay dahabkii fidladii aa lagu qabanayaa, sidii feeradaa loogu dhejinaya, ama sidii badradii bahasha la dhihi jira oo lagu dubi jira rootiga camal aa saas loogu gedinaya. Mar gadaal la saaro, mar dhinaca loo saaro, mar wejiga loo saaro, saasay ku dhalaalayaan. Marka intaas loogu sini maayee, markaasaas lee waxaa lagula hadlayaa, waa la xusiisinayaa: haadaa kan aad aragtiin ee cadaabka maa shay waaye kanastum aad kaydayseen lianfusikum nafafyaalkiina wixii aa u kaydiseen waayaa la leeyahay, wixii kaydka aad ka dhigayseen oo naftiina ugu tala gasheen waayo. Ee faduuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad aheedeen taknisuuna kuwa kaydaysanaya, dhadhamiyaa la leeyahay. Yowma yuxmaa, yowma maalin ayaa cadaabka ugu bishaaraynaya leeyahay. Cadaabkaasoo markuu dhacayo waa maalintaas qiyaamada waa yuxmaa la kululaynayo calayhaa dahabkaas iyo fidlada fii naari jahannama lagu kululaynayo, oo fatukwaa lagu gubayo bihaa dahabkaasi jibaahuhum iyo wa junuubuhum. Jibaahum wejiyaalka, wejigaa loo soo hormariyey, isagaa ugu sharafta badan, waa maha bani aadamku ugu sharaf badan yahay wey, oo muuqaalkiisa laga eego, oo markuu farxana laga dareemayo, markuu murugoodana laga dareemo wejiga waay, asigaa ugu horreeya meesha la gubayo. Iyo wa junuubuhum dhinacyadoodii baa layidhi, dhinacba maraa loogu dhigaya asaa la guba, iyo wa duhuuruhum dhabaradoodii. Marka meelba lama soo dhaafinba, mar afgembiyaa loo dhigayaa, wejigayaa gubanaya, marna dhinacaa gubanaya midigtii, mar dhinacii bidixda ahaa, marna duudkaa gubanaya. Afarta jiho aasaa marba meel la saaraya. Amba waa sidii feerada la yidhi, amba waa sidii badradda rootiga camal wa, saasuu u dhalaalaya. Markaasaa lagu yidhaahdaa: haadaa kan aad aragtiin cadaabka maa waa shay kanastum aa kaydiseen lianfusikum naftiina aa u kaydiseen waay.
Wixii naftiina aa kayd uga dhegaysan oo aruurihaysiin waa kaasaa layihi. Faduuquu, dhadhamiya, maa shaygii kuntum adinku aad aheedeen taknisuuna inaad kaydinaysiin. Wixii aad kaydin jirteen bal maanta waa kaasa dhadhamiya la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay maalka la aruurinayo xaqa aan laga dhiibaynin ama xaaraanta lagu tabcay ee la aruurinayo, qiyaamo saasaa u dambaysaa leeyahay in asiga naftiisa lagu cadaabayo oo cadaab looga dhigayo. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda baa layihi, cinda Allaahi ilaahay agtiisa 12 shahran waa 12 bilood. Waa bilaha hala tiriyo haddii la yidhahdo. Marka shuhuurta, marka bilaha waxaa loola jeedaa waxay u kala baxaan qamariya iyo shamsiya. Kuwa qamaradiya la arkayo oo cirka ku yaalla waay, kuwan kale looma jeedo. Kuwa hadda la raba in la xisaabo xisaabkooda la sheegayo waa bilaha cirka ku yaalla waay, kuwaas qamariya la yidhaha. Kuwa aan la arkayn la xisaabaana shamsiya la yidhaha. Marka kuwaas nusqaan badanaa ku jirta, laakiin kuwaan way iskeenayaan, mar kasta waa iskeenaan. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodii baa layihi, cinda Allaahi ilaahay agtiisa ugu tiro ah 12 shahran waa 12 bilood waay. Fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa fiigiisay ku ahaadeen, oo ilaahay baa sheegay inay 12 bilood ay yihiin. Yowma maalinna ugu tiro ah khalaqa asamaawaati, samaawaadka ilaahay ou abuuray, iyo wal arda, ardada. Macnaha bilahaas 12-ka markay laga dhigayo, maalinta ilaahay samaawaadkii ardada uu abuuraaba saas laga dhigayba inay biluhu 12 ay yihiin oo isdaba jooga oo wada magac, oo wada magac leh. Marka 12-kaas bilood waay. Ciddada lagu cadfayaa darfagan. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa fiigiisay ku ahaadeenoo ilaahay baa kitaabkiisa kusoo dejiyey oo sheegay. Yowma maalimna ugu tiro ah baa layihi khalaqa ilaahay ou abuuray alsamaawaati iyo walarda, samaawaadkii ardada maalintou abuuray tiradii ay ahaayeen ay ku socdaan oo 12-ka ahaa. Minhaa bilahaas waxaa ka mid a, shuhuurtaa loo celihaa minhaada, minhaa shuhuurtaas waxaa ka mid a arbacatun afar, xurumun oo xurmo leh, 4 bilood oo xurmo lahaa ka mid a. Lama dagaalamo, dembi lama galo, waa la iska ilaaliyaa. Dembigu mar kastaba xaaraan waayo, laakiin bishaas wixii aad samayso waa siyaado. Haddaa cibaado samayso bilahaas xurmada lana, cibaadadaasu siyaado waayo ajirkeedii. Haddaa dembi aad samaysana dembigoodu siyaado waayo. 4 bilood waayo. Saddex waa isku xigaan, waa Dulqacda oo loo yaqaano sidataal, iyo Dulxaj oo midda aan ku jirno ah, iyo Muxaram oo bishan bisha ka dambaysaa. Bisha waxaa waaye Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram waaye, saddexdaas bilood oo isku xiga, iyo Rajab. Afartaas bilood bilaha xurmala waay. Bilahaas xurmadana marka waa dagaalku waa xaaraam waay. Dembi haddii lagu sameeyana dembigaas laban laabuu noqonaya, waa badahaa. Xataa qofkii la dilo diyada waxbaa lagu daraa baa layihi, diyada waxbaa lagu daraya oo xoolaha la dhiibayo ama sifadooda la badiha ama cadadkaa la badiha. Culamada waa isku khilaafaan. Waxaa la yidhaha qaar waxay leeyihiin thuluthaa lagu daraya, thuluth diya lagu daraa qaaraa qaba. Qaarna waxay leeyihiin diyada tiradeeda la badin maayee sifadaa la badiyaa, sifadaa la badinaya. Marka dembigaasay leeyihiin haddii la galo ajir fara badanna waa leeyihiin oo wanaagga in lagu sameeyo in la isku dayo. Marka bilihii sidaas ahaa ee ilaahay u nooga hadla wuxuu leeyahay daalika kaa oo laga soo sheekeeyey oo in 12 bilood biluhu ay yihiin, ilaahayna uu sheegay 4 biloodna bilahaas ay ka mid yihiin oo xurmo leh. Daalika diinu alqayimu, daalika kaas addiinu waa diinkii alqayimu ee toosnaayo, diinkii toosan kaas waay. Ee falaa tadlimuu, ha dulmi samaynina, fiihinna bilaha dhexdooda ha dulmi samaynina. Amba falaa tadlimuu, ha dulmina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum nafafyaalkiina ha dulmina. Macnaa adinku haysdilina waay, dembina ha samayna. Bilahaas in aada laysu ilaaliyo, saa dembiga aad samaynay adoo dembiga haddaa iska wada dhaafi kartana kasii fiican. Haddii kale bilahan waxa aad samaysaa bilaha kale waa ka badan yihiin, waana ka ajir badan yihiin, waana ka dembi badan yihiin. Falaa tadlimuu, ha dulmina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum nafafyaalkiina ha dulmina oo dembi ha samayna. Waqaatiluu, Laaya oo laayo la dila baa layihi oo la dagaalamo almushrikiina, gaalada mushrikiinta la dagaalama, kaafatan dhammaan xaal aad tihiin, adinkoon u kala harina la dagaalama. Kaafatan saas markii loo laqbeeyo waxaan ka xaalaynay wowda faacilkaan ka xaalaynay. Kaafatan dhammaan xaal aad tihiin, adinkoon kala harina gaalada la dagaalama mushrikiinta aha layihi. Waxaa kaloo kuu bannaan waqaatiluu la dagaalama almushrikiina, gaalada mushrikiinta, kaafatan dhammaan xaal ay yihiin, ayagoo ha kala reebina gaalada, kulligood gaaloo dhan isku mid waayo ee la dagaalamo. Markaasna waxaan ka xaalaynay mushrikiinta mafcuulkaa laga xaaliyay. Marka labada macno waa ku bannaan yihiin. Ujeeddada waxaa waaye kuwa aad la dagaalaysiinna ha kala reebina, adunkuna haw kala harina waayo, adunkuna haw kala harina. Muslimiintu gebigood waa inay dagaalka galaan, gaaladana gebigood yaysan kala reebin waayo. Saas marka la leeyahay markii islaamka uu xoogeystay waayo, waa sanadkii sagaalaad waay. Marka wax heshiisahoo dhan waa la baabi'iyey, qole mucaahada gaara lala gelaa ma jirto, ha la dagaalamaa leeyi. Kamaa sidii ula dagaalama yuqaatiluunakum ayaguba ay idinla dagaalamayaan, kaafatan dhammaan xaal ay yihiin, ayagoo dhan ayaguba idinla dagaalamayaane, adunkuna ayagoo dhan idinkoo dhan la dagaalamaa leeyihin oo ah how kala harina, ayaguba idin kala hari maayaan. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta inuu micigooda yahay oo kuwaas garab siinayo, taas ogaadaa layihi. Macnaha haddii aad waa lasii dhiiri gelinayaa, maadaama adinku muttaqiin aad tihiin ayaguna ay mushrikiin yihiin, ilaahay adinku garab idin sii, libta adinkaa helahaa la leeyahay, waa loo sii bishaaraynaya. Inama anasii'u ziyaadatun fi lkufri. Waxaan weli wadnaa bilihiyaa laga sheekeynayaa, gaaladii si xun ay u isticmaaleen bilihii. Inama anasii'u dib u dhigiddii oo bisha xurmada le dib loo dhigo, ziyaadatun waa ziyaado, fi lkufri gaalnimadii fiigeeda ziyaado kusii tahalay, gaalnimadii siyaado kusii tahay, oo sidii iimaanku u siyaadayo gaalnimaduna waa siyaadaa. Marka gaalnimo siyaadaa waaye. Waxay samaynayaan ay samayn jireen waa xeelaysanayaan bishaan xurmada leh inuu dagaal galow rabaa. Markaasuu wuxuu leeyay bisha hadda xurmada maalan muxaram oo kale dagaalan gelaya, laakiin bishaas waxaan ka dhigaa beddelkeedii safaraan geynayaa huu leeyahy, waa in safar laga dhigo. Waa xeelaysaa, waxau rab bilaha magacooda ma ilaalinaye, tiradau ilaalinaya. 4 bilood le sow laygama rabin, afartii bilood anaa sawxulaha uu leeyahy. Markaasoo bisha uu rabo inuu dagaalamo oo xurmo leh bil kaleoo beddelkeeda gelinaya. Gaaladu saasay ahaayeen, xeelaysi waayo. Marka taas waxaa la waa gaalnimo siyaadaa waay. Bilahan waa la magacaabay, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista waa noogula sheegay 4 bilood waaye, lama bedeli karo, dibna looma dhigi karo, lamana soo hormari karo. Inama nasii'u dib u dhigidda baa layihi, oo bisha dib loo dhigo oo aada xeelaysato booskeeda aad tiraa boos kala geynaya, ziyaadatun ziyaado waayo, fi lkufri gaalnimadii figeeda ay ziyaado ku taalayiin, gaalnimadii oo sii siyaaday waay. Yudallu waa la lumiyaa, bihi ziyaadadaas aladiina kuwii ayaa lagu lumiyaa kafaruu kufriyey, kuwa gaaladahaa lagu lumiyaa le, ayagaa isticmaala qaabkaas. Maxaa yeelay yuxiluuna way xalaalaynayaan hu dib u dhigadaas oo bisha ay dib u dhigayaan ayay yuxiluuna waa xalaalaynayaan hu nasii'aasay xalaalaynayaan, caaman sanaday xalaalaynayaan, wa yuxarimuuna waana xarimayaan hu oo nasii'aas dib u dhigidda caaman sanadna waa xaaraantaynayaan, sanadna waa xalaalaynaya. Macnaha sanadkii ay fursad helaan oo dagaal uusan jirinna bishaan bishii xurmada laheyd waayay leeyihiin. Markii dagaal inay galaan ay rabaan, bishaan waa raraynaa hele, bishaan waa la dagaalamaa, booskeeda bil kalean gelihaynaa ay leeyihiin. Marka yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman, sanadna waa xarimayaan, sanadna waa xalaalaynayaan. Yuxiluuna way xalaalaynayaan hu nasii'a oo dibudhigidda caaman sanad, wa yuxarimuuna waana xarimayaan hu nasii'aas oo dibudhigidda caaman sanadna waa xarimayaana leey. Xaalkoodu maxay saas u yeelayaan? Liyuwaadi'uu inay waafaqaan ciddata maa shay tiradii xarama allaahu ilaahay ou xarimay inay waafaqaan. Shayga oo ilaahay ou xarimay tiradiis maxaa loola jeedaa? In uun 4 bilood ay helaan waay, afartay noqon ha noqdaane, 4 biloodaa nagala rabay, afartiina waa diyaar waay leeyihiin. Bishaas bishaasaan booskeedi geynay, bishaasna bishaasaa booskeedii la geliyey. Afartii bilood ay magacaabay ayaga jeebkooda. Marka tiradaas ay waafaqayaan waa afartii bilood waay. Liyuwaadi'uu inay waafaqaan ciddata maa shay tiradii Maagaasoo xarama allaahu ilahi uu xarimay oo ay tiradii oo dagaalka iyo xumaanta ka xarimay tiradoodu inay waafaqaanay ka rabaanaa leeyihi, oo fa yuxilluu ay xalaaleeyaan maa shaygii xarama allaahu ilaahay ou xaaraanteeyey, wixii ilaahay ou xarimay inay xalaaleeyaanay rabaan. Gaaladu marka saasay ahaayeen. Marka taas mamnuuc waayaa la leeyahay. Biluhu waa tirsan yihiin, waana bilo magacaaban waaye. Waa Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram. Afartaas biloodaa la xurmeeyey. Afartaas bilood dembigii lagu galo dembigaasu siyaado waaye, cibaadada aa samaysana siyaado waaye. Zuyina waa la qurxiya baa Ilaahay yidhi, lahum kuwaas kufaarta suu'u acmaalihim, acmaashooda xumaanteedii baa loo qurxiyey. Camalka ay samaynayaan shaydaana u ziineeyey. Shaydaana waxuu leeyahay bishan shaqadan iska gala, bishana bil kale isaga bedelaysiin, macno ma leh. Marka waa loo qurxiyaa baa leeyahy. Zuyina waxaa u qurxiyey, zuyina waa loo qurxiyey, lahum ayaga kufaarta suu'u acmaalihim, acmaashooda midda ugu xun ayaa loo qurxiyey, amba acmaashooda tii xumeed baa loo qurxiyey, waa loo ziineeyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoonkii alkaafiriina ee gaalada ahaa. Qoonka kaafiriinta Ilahay ma hanuuniyo, macnaha waddada xaqaaba la tusi maaha lay mar hadday kaafiriin yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, meeshan laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda waxaan gelaynaa duulaankii Tabuuka nabiga oo u duulay. Duulaankaas wixii dhacay iyo munaafiqiinta qaabkay sameeyeen iyo sida Ilaahay muslimiinta u guuleeyey. Dagaalkaas wuxuu ahaa duulaantaas oo la yidhaah Tabuuka, meel dhow ma ahayn, ilaa 630 kilomitir ee Madiina u jirtaa. Markii la aado waxaa la sii maraa oo mariin ah meeshii lagu halaagay heer Thamuud, meeshaasaa asxaabta sii mareen nabigii. Marka nabigu xilligaas wuxuu diyaariyey ilaa 30,000 oo ciidan uu diyaariyey. Waa markii muslimiinta ugu badnaayeen, 30,000 oo ciidana. Waxaa xilligaas ou ahaa xilli baahiya oo dadka macluul ay yihiin oo xoolihii ay dhammaadeen wax yaru ka hareen abaar darteed, oo beerihii ay bislaa rabaan oo abaarta inta laga baxo xoogaa hawo la yeeshay yahay, laakiin beerihii wax yaru ka dhiman yihiin. Dadka marka duulaankan culaysu ku ahaa. Waxaan ku tegi doonaa suuradda aakhirkeeda, laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusrati baa layidhi, fii saacati alcusrati. Marka duulaankan ghaswatu Tabukana waa la yidhaha, ghaswat alcusrana waa la yidhaha, duulaanka culayskaa la yidhaha. Ilaa xilli baahi ay jirto, qof iimaankeedu kaamil yaha maahane qof kale oo welwelayo ay ahayd. Haddana saasay tahay, munaafiqiintii hartay, saddex nimoo cudurdaar laheednoo arki doonana waa hareen, inta kale waa baxeen. Bixidaas marka 30,000 maha loo baxayo waxaa waaye Roma loo baxaya, heer Ruumaan, nimanka Ruumaaniga ahaa waxaa la maqlay inay diyaar garoobeen, ay soo socdaan, oy dhaheen dadka muslimiinta amaha laga sheegay aan cagta marino. Waxaa ka soo warramay niman safara oo Madiine badeeca keensada ka soo warramay. Nabigu marka wuxuu go marka dhamuu Xunayn uu gelayo, Maka uu furayo, waxau rabaa meeshaas uu diyaar garoobaya inuu ciidan badan mahan ka helo rabaa. Marka ebel 12,000 waatay ahaayeen markii Xunayn ay gelayeen, 30,000 oo ciidana iyagoo ah ay waxay ku duuleen Tabuuka lagu duulay. Duulaankaasaa marka noogala sheekaynaya dhibaatada uu lahay. Xilli culaysa waa aheyd, xilli baahiya waa aheyd. Duulaankii marka meeshii nabigu tegey waxay sii mareen meeshii lagu halaagay heer Thamuud. Ceelaa ku yiilay, dadkana waa ooma yihiin, waana xataa caleentaa la cunayay, caleenta geedaha la cunayay, asaa bishimihii ay dildillaaceen. Ceelkaana biyo kacabaynaa yidhahdeen. Ceelkan biyo laga cabi maayo, ceelkan waa ceelkii iyagu ka cabi jireen uri qoladii la halaagay. Waxaa ka cabaysiin uri meeshii hashi Nabi Saalix hashiisa meeshay cabi jirtaa cabaysiin uri, meeshaasaa biyo ka cabi kartiin, kana soo degdeg uri, meesha si degdega ha looga gudbo uri, yaan lagu daahin, waa meel Ilaahay caradiisa ku dhacday uri. Meesha waa tageen, mudday joogeen, hal bil ku dhawaadaa la joogay. Ayaga markay maqleen muslimiinta diyaargarowgeedii inay yimideen, waaba kala carareen, wax dagaala meesha kama dhicin, waa laga soo laabtay. Marka dagaalkii saas ahay baa Ilahay nooga hadlaya ilaa suuradda ay ka dhammaanayso, kaasaa lagu jiraa. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeeno, maa lakum maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila haddii la yidhaahdo, lakum idinka laydin yidhaahdo, infiruu baxa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku baxa markii laydin yidhaahdo oo duulaanka aada, ithaaqaltum waa iscuslayseen baa layidhi, way iscuslayseen. Macnaha dhulka inaad ka bood waxaa waye qof ka kac laleeya aan kacaynin camal waayo.
Istaag qof la leeyahay oon istaagayna camal ay noqdeen. Thaaqaltum, waa iscuslayseen baa layihi, ila alardi, ardada xaggeeda aa isku cuslayseen, inaad kacdiin waa diideen. Aradiitum, miyaad raalli noqoteen baa layihi, bilxayaati addunyaa, ma noloshan adduunyadan iyo raaxadan nina iyo layrtan miyaa raaxadaas mataasaa aa ku raalli noqoteen? Min alaakhirati, aakhira xaggeedii miyaa noloshan uga raalli noqoteen waay? Macnaha nolosha aakhira inta iska dhaafteen miyaa middan ku raalli noqoteen waay? Famaa mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada raaxadeedu ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira marka loo fiiriyo, ilaa qaliilun, in yar ay ahaata maahani. Waa un wax yar, waxba macnaa yeelamay. Maxaa yeele meel muddo yar lahoo laga tegayo iyo meelaadan weligaa ka tegayn isku mid ma aha. Meel geshiina iyo adduunyadaba isku mid ma ahan. Meel adiga caawad aa ku hoyo rabto iyo meelaad deegaan dhalla ku leedahay isugu kaa mid noqon may. Marka meel lagu leeyahay laga guuri maa oo laga goboobi maa oo laga geeriyoomaa la leeyahay iyo meel yaroo iyo meel weligeed laiska joogayo abadul aabaad oon laga tegaynin isku mid naqamaaliyo. Marka wuxuu ihi Ilaahay, maxaa idiin sugnaadada? Waxaa weeye canaan waaye, maxaa idinku dhacay waay oo la jihaadi ladihin? Jihaadka marka soo baxa la leeyahay, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila, haddii la yidhaahdo, lakum, idinka laydin yidhaahdo, infiruu, baxa oo jihaada, fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa ku jihaada, haddii saas laydin yidhahdo, haaqaltum, waa iscuslayseen baa layidhi, ila alardi, ardada xaggeeda isku cuslayseen oo dad ardada ka soo fuqi waayey oo soo istaagi waayaa noqoteen. Waa iscuslayseen, ardadiyaa isku cuslayseen oo macnaha inay hore ka soo boodaana la rabo. Aradiitum, miyaad raalli noqoteen baa layidhi, bilxayaati adunyaa, ma noloshan adduunyada raalli ku noqoteen, min alaakhirati, aakhira xaggeeda miyaad raalli uga noqoteen oo midda aakhira inta iska dhaafteen atan raalli ku tihiin mid yaroo dhammaanahay birbira miyaad raalli ku noqoteen? Famaa, markaasaa Ilaahay wuxuu u dabamariyey, famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil addunya aakhiraba. Marka meesha sida uu ku tilmaamaa waayo, wuxuu asagu tilmaamaa saxa. Famaa mataacu alxayaati addunya, noloshan adduunyada mataacdeeda iyo raaxadeeda ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira haddii loo fiiriyo dhexdeeda, ilaa qaliilun, in yar ay ahaataa wax yaroo iska qaliilo waay. Ilaa tanfiruu, haddaadan bixina baa layihi. Ilaadu bimacnaa ilam camalay ka dhigan tahay, in lam tanfiruu camal waay. Ilaa tanfiruu, haddaadan bixina ood bixi diidiin oo jihaadi diidiin, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuuniya, cadaab ummadda xanuuniya oo qofka xanuuniya, cadaabkaasaa Ilahay idin cadaabayaa layihi. Cadaab aliimaba haddii la yidhaah waa cadaabka aakhira loola jeedaa, aakhira idin cadaabayaa. Qaarna waxay ku fasiraan cadaab aliima adduunka abaar iyo baahi iyo cudur laydinku ridaya, laakiin waxaa loo badanya cadaab aliimaba haddii la yidhi waa cadaabka aakhira waay. Cadaabkan adduunyada si kasta u daran yahay aliim ma noqon karo, cadaab aliima ma aha, wax iska waxa sokeeya waay. Wayastabdil, Ilaahay waa bedel qaadanaya, adinka uu idinka bedel qaadanaya, qowman qoom, qoomkaasoo hayrakum, adinka kayrkiina, qooman adinka ahayn ayaa Ilaahay ou la imaanaya oo dagaalamaya oo jihaadaya, adinkana waa saasaa ku baaba'ayseen. Wayastabdil, Ilaahay waa bedel qaadanaya haddaad bixi diideen wey, qowman qoom kale ayaa Ilaahay idinka bedel qaadanaya, qoomkaasoo hayrakum, adinka kayrkiina. Walaa taduruu, mana dhibaysaan, hu Alle shay-an, shayna ka dhibi maysaan. Macnaha maqnaadka iyo jihaadka aad diideen waxba Ilaahay ka dhibi maayo, laydin tabi maa waay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahayna shay kasta Allihii awood ula waayo. Ilaa tanfiruu, haddaadan bixina baa layidhi, in lam tanfiruu camal waayo, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab aliimha Ilahay idin cadaabaya. Wayastabdil qowman hayrakum, wayastabdil, Ilaahay waa bedel qaadanaya, qowman qoom uu bedel qaadana, qoonkaasoo hayrakum, adinka kayrka adinka aan ahayn. Marka qoonkaas Ilaahay sheegayo yaa waaya? Mufasiriintu waa waxaa lagu sheegaa inay yihiin heer Furus, nimanka adinkoo kale aan noqonayn. Mufasiriinta qaar badanoo ku fasira heer Furusaa la oran, niman dagaal badan oo markay soo islaamaan wixii ka dambeeya aan meela dadamooynin ay ahaayeen, oo aad waa nimanka Ciraaq iyo Iiraan iyo nimanka iyo qolooyinkaas Iiraan agaheeda, nimankaas meeshay ka soo farcmeen waa niman adadag ahayn. Wayastabdil qowman hayrakum, qoon adinka kayrkiina ayaan bedel qaadanaya. Walaa taduruu, mana dhibaysiin, hu Allaha shay-an, shayna ka dhibi maysiin. Wacnaha maqnaadka aada maqnaateen oo bixi diideen waxba ka tari maa waay.
Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahayna shay kasta awooddiisa uu leeyahay. Ilaa tansuruu, haddana mar labaad, tii hore ilaa tanfiruu bay ahayd. Ilaa tansuruu, in lam tansuruu camal waayo, ayadun sidii oo kale waayo. Ilaa tansuruu, haddaadan u hiilina, hu alla haddaadan u hiilina, alla hiilimaadkiisu waa diinta loo hiiliyo. Haddaadan u hiilina hu alla, haddaadan u hiilina, amba ilaa tansuruu, haddaadan u hiilina hu Nabi Moxamed, haddaadan u hiilina, faqad nasarahu allaahu, Ilaahay baa u hiiliyey. Ilaahay baa hadda ka hor u hiiliyaali. Macnaha maadaama hadda ka hor oo u hiiliyey, haddana asaa u hiilahay ka dhigan tahay. Haddaadan u hiilina, faqad nasarahu allaahu, Ilaahay baa u hiiliyey. Id waqti ayaa Ilaahay u hiiliyey, akhraja ou bixiyey, akhraja ay bixiyeen, hu nabiga, aladiina kuwii ay soo bixiyeen, kafaruu kufriyey, kuwii gaalada ahaa markay Maka ka saareen waay, oo asigaya ay ahaayeen Abubakar, oo ay baxeen godka galeen. Ilaahay baa u hiiliyey. Waa la raadiyey, raadkooda Ilaahay ma tusinin. Goday galeen, xataa godka iridiisay marayeen. Markay raadinayeen godka iridiisay marmarayeen. Abubakara arko, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, wuxuu yidhi, mid ka mid a hadduu hoos fiiri lahaa waana arki lahaayo. Markaasuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni allaahu haaliuhumaa? Maxaad u maleehay, uri, laba qofoodoo Ilaahay saddexeeyo maxaad u maleehay? Wax naga hallaabaa ma jiraan waa. Marka goday galeen, marka sidaasa Ilaahay baa u hiiliya baa layidhi. Haddaa marka u hiili diidiin baa layidhi, hadda ka hore Ilaahay u hiiliyey, haddana asaa u hiilaha waa. Id waqti baa Ilaahay u hiiliyey, akhraja ay bixiyeen, hu nabiga, aladiina kuwii kafaruu kufriyey ay bixiyeen, haaniya thnayni, laba kii labeeya xaal uu yahay nabigu, labow laba ku ahay, macnaha nin kale asiga Abubakar asay ahaayeen, laba kii labeeya xaal ay ahay ou ahay waan, laba kii labeeya xaal uu yahay ay bixiyeen kaaladii. Id waqti bay bixiyeen, humaa, amba id waqti ay Ilaahay u hiiliyey, humaa labadoodii, fil qaari, godka dhexdiisa ay ku sugnaayeen, godki ay ku dhex jireen. Id waqtigii waay ay godka ku dhex jireen, yaquulu ou dhahayay nabigu lisaaxibihi, saaxiibkiis oo Abuubakar oo ku dhahayay: laa taxsanha, murugoon, ina Allaha, Ilaahay baa macnaa annaga micigaynaahay, Ilaahay baa nala jiree, ha murugoonin buu, ha murugoonin. Nabigu kalsamidaas waa qabay, laakiin Abubakar waxoogaa dejinayay. Abubakar waxuu islahaa haddii hoos fiiriyaan way idin arki doonaan, haddayna idin arkaana amay idin dhibaateeyaan oo isdhahay. Marka kalsamidaasuu haystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: id waqti ayaa Ilaahay u hiiliyey, humaa labadoodii, nabiga iyo Abubakar, fil gaari, godka dhexdiisa ay ku sugnaayeen. Id waqti ay godka ku dhex sugnaayeen, yaquulu nabigu uu dhahay lisaaxibihi, saaxiibkiis uu ku dhahayo Abubakar: laa taxsanha, murugoon, ina Allaaha macana, Ilaahay baa annaga micigayna ah oo nala jira, isagaa na maamulaya, asaa meesha nagu ogey, ha murugoonin. Saas markuu yidhi, fa anzala allaahu, Ilaahay waxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa ayuu ku soo dejiyey, calayhi, nabiga dushiisa kusoo dejiyey, xasiloonidiisuu ku soo dejiyey calayhi nabiga. Waxaa kaloo calayhida riwaayadaha qaar u celinaya, fa anzala allaahu, Ilaahay waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, Abubakar dushiisuu ku soo dejiyey. Nabigu xasilooni waaba haystay oo asagu isku kalsamaa, laakiin Abubakara waxaa gala xoogaa muruga, xasilooniyaa Ilahay kusoo dejiyaa lay. Wa ayadahu, Ilaahay waa xoogeeyey nabiga, bijunuudin, ciidamo ayuu ku xoogijiyey, ciidamahaasoo lam tarowhaa aysan arkaynin baa layihi. Ciidamo aysan arkaynin baa lagu xoojiyey, ciidamo aysan u joodina Ilaahay uu ku xoojinayay. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kelimata aladiina, kuwii kelimadoodii, kafaruu kufriyey, assuflaa, tii hoosayn badan baa Ilaahay ka dhigay. Sufla bimacnaa asfala mu'anadkeedii waayo. Assufla waa tii hoosayn badan. Kelimadaas waxaa weeye gaalnimadii iyo waxay ku faanayeen iyo awooddoodii waayo. Wa kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisana Ilaahay waxuu ka yeelay, hiya alculyaa, tii korayn badana Ilaahay ka dhigay, tii korayn badan aa Ilaahay ka dhigay. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, allihii cizila weeye, xakiimun, xikmadna u saaxiiba. Wallahu subxana wa tacala.